Maska ma cunteen? Haa. Sidee u cunteen? Ham. Maska ma cunteen? Haa. Sidee u cunteen? Ham dhahaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadigay waa jararoonaya, wallaahi bilaahi tallaahi.
Hal dhibaato ayna hayse qabyaaladda iyo kuraastoon isku qaqabsanna inaan horta taa aynu ka baxno. Maalintii xorriyadda ee aad u wanaagsaneed ee boqoranayd baa soo socota, aynu aad iyo aad u soo dhoweyno, ragannimo iyo karti iyo karaamo aynu ku soo dhoweyno.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa ka soconaya diyaargarow xoogan oo ku aadan xuska maalmaha xorriyadda oo ku kala asaysan 26-ka Juun oo gobollada waqooyi ee dalka ay xornimada ka qaateen gumaysihii Ingiriiska, iyo sidoo kale 1-da Julay oo iyana ku asaysan laba munaasabad oo kale ah midooda labada gobol, waqooyi iyo koonfur, iyo sidoo kale xilligii gobollada koonfureed ay ka qaateen gumaysaha Talyaaniga xorriyadda. Haddaba qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay Goobjoog waxayna la wadaageen dareenkooda ku aadan xuska xasuusta maalmahan. Qaar ka mid ah waxa ay sheegeen in weli ay dareemayaan raadadka gumaysiga, halka kuwa kalena ay sheegeen inay si weyn usoo dhammaynayaan, sidoo kalena ay dareemayaan reerreen iyo farxad ku aadan maalmaha xorriyadda. Qaar ka mid ah dhalinyarada kacisa mootooyinka waxay mootooyinka ku xardheen ama ku aseeyeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1960-kii 26-kii Juun shacabka Soomaaliyeed waxaa u bilaabatay neecawda xornimada dalka. Haddaba qaar ka mid ah waa kuwan oo la hadlay Goobjoog.
Sanad guuradii waa calnaa noo taagan meel walba, calna ka babamaayo waddanka Muqdisho. Meel walbo aad tagtid calnaa ka taagan, meel walbo aad tagtid calnaa ka taagan. Maanta Siyaad Barreyba isoo xasuusiyeenba, xasuusaa magalaba waagii Algaab aan joogay oo calanka dhinac ka taagi jiray aan soo xasuustaba. Wallaahi hambalyo hambalyaan leeyahay Sooma.
Ka qayb gashay xuska xilligii Robertmaadka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Feesto waxaan la xasuusanaya derbiga hala rijiyeeyo, dhagaxada hala rijiyeeyo, Baydhabo laydhahayo 9 saac 8 saac lasjafaayo, feesto waa laleeyahay, feestada ka qayb galayno maba arki karnaba horta, waaba oynaaba maalintaas. Hadda feesto waa laydhaha askari gaardinayo, maska ma cunteen? Haa. Sidee u cunteen? Ham. Maska ma cunteen? Haa. Sidee u cunteen? Ham dhahaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadigay waa jararoonaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Hambalyo hambalyaan leeyahay meel walba calankaa kiciday yaa Soomaaliyey tooso aan ka hayaa, wallaahi. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsaday, amdiina taagdarane taageera weligiine.
Aniga shaksi ahaan waxaan aniga igu jiro waxaa waaye, aniga ma dareemayo Soomaalidu marka aan ku dhex jiro inay Soomaalinimada loo siman yahay oo xaqa aan ku leeyahay Soomaalinimada aan ku leeyahay inay u siminahay. Markaasaan dareemi karaa Soomaalinimada inay macnaha hur ahay, markaasaan dareemi karaa. Waxaan aniga kugu lahaay oo xaq ahay oo adiga Soomaali tahay, aniga Soomaali ah, waxaan kugu lahay haddaa meesha aad keligaabaa qaato, aniga hornimada aan dareemayo sheeg. Marka xaqayga helo oo Soomaalida kuwa 0.5-ka laga dhigay iyo kuwa iska dhigay kor markii sameeyaan oo saa noqdaan hornimo, markaasaan dareemaa. Dad kalena markaasaa iska celinaa. Hadda ma dabaaldegaya sheegay, haddii 10 sana hadda kadib waa sheeko saan tahay ma dabaaldegayo. Heesta calanka wax badanaa ka xasuustaa, laakiin inaan hadda aan sheego aan qaado ma rabo.
Wallaahi maanta aad iyo aad baa aan u faraxsanahay. Waxaa soo dhow maalmihii xorriyadda shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya oo dal la wada leeyahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed, Digil iyo Midhifle, Hawiye iyo Daarood, Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo beelaha kale, Dir oo ah dadka deegaan ahaanba iskale, waa dal la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa, ka ogaadeen iyo ku kastaba waa ka dhexeeya. Dalkan shacbiga Soomaaliyeed oo leeyahay, qabaa'ilka weysa, kuraastana waa loo sameeyey. Waxaan leeyahay hal dhibaato ayna hayse qabyaaladda iyo kuraastoon isku qaqabsanna inaan horta taa aynu ka baxno. Maalintii xorriyadda ee aad u wanaagsaneed ee boqoranayd baa soo socota, aynu aad iyo aad u soo dhoweyno, ragannimo iyo karti iyo karaamo aynu ku soo dhoweyno. Maalinta xorriyaddu waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku qaaliya, shacbiga Soomaaliyeedna ku qaaliya, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ku qaaliya. Walaahi heesaha calanku waa badan yihiin, laakiin daanu heesaha waxaan ku jira Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadee, hadba kiina taag darane taageera weligiine baan ayaan aad u xasuustaa. Marka walaal maalintii calanka inagu soo dhow, madax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maalinta calanka maxaa waaye? Maalin qof kasta oo Soomaaliya dareenkiisa ama farxadiisa ay ka duwan tahay dareemada kale.
Waxaa leeyahay si farxada ku dabaaldega maalintiini waaye, maalinta halka maalina dunida kalena inay tahay aaminsanaha 1da Luuli especially. And I'm so happy inaa maalinta xorriyadda inaa Soomaali ahana waa ku faraxsanahay. Calankan wax yar ka hor aa iibsaday, daqiiqado ka hor eh. Aan waxaa rajeynaa maalinta xorriyadda Ilaah inuu caafimaad igu gaarsiiyo. Arday kasta oo Soomaaliya maxaa dhahayaa, waddankaaga ka niyad jabin, maalin maalmaha ka mid a guul sidaan ka ballaaran uu gaari doonaa. Calanka Soomaaliyana sharaftiisa dib ay usoo noqonaysaa marka ka dambeyso. Soomaalinimada ha waarto.
Dareenkayga horta meeshaan laguma soo koobi karo, iyadoona waqtiga la gaarna. Horta aniga diyaar garoow, diyaar garoowgana waa qof walba wadaninimada qalbiga ku abuurata. Wadan wadankaaga ahaynna wax ka fiican ma laha. Wadankaaga wax walba waa kaaga fiican. Wixii waa diyaar garoow. Hadduu Ilaahay naftiga igu gaarsiiya aan noolahayne, dabaaldega waa ka wada qayb gala. Niyow, wadankayga inuu amnigiisa nadiif oo yahay, wadankayga wax igaaga fiican aanan helaynin, markaas lama soo koobi karo. Wax walba ay dareemi karaa. Waa ilaa waasa wadaninimada qofka ibni aadanka qalbiga ka soo go'daa.
Soo lama oran karo Magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah degmooyinka waxaa ka bilowda olole nadaafadeed oo ay dadka ay u diyaargaroobayaan xuska maalmahan. Sidoo kale qaar ka mid ah goobaha ganacsi iyo waddooyinka waaweyn waxaa la suray calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobollada dalka iyo caasimadda ayaa waxa ayna qayb ka ahayn xuska maalmahan, iyagoo dareemaya duruufo kala duwan oo dhinaca nolosha.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.